Saakana inta Itoobiya la tegey oo halkaa Bahararsame iyo Qayaad ay isgarab istaageen baa wiil yara oo Habar Jeclaa inta loo yeertay iyo nin Garxajis oo Jaamac Shabeel la dhaho, sidii iyagoo dowladdii Somaliland ay yihiin, baa waxaa lagu leeyahay: "Nabad baan qaadanayee nala qaata, dhulkeenna noo daaya." Aaway Ceergaabo? Aaway meeshii la dhahay Labida Gaatamo? Aaway Masagan? Aaway Jiidali? Aaway dhulkii Dhulbahante? Ma laga tanaasulay? Haddii la tanaasulayo, maxaa ugaaryahan loo qixinaya? Muxuu Axmed Karaash u lahaa: "Anigu xaj uma socdee, cimro uma socdee, waxaan u socdaa Ceergaabo"? Muxuu u lahaa Firdhiya magaalo madaxda waxa weeye Ceergaabo? Sheekadii eber miya? Ha caytamina, kelmadaha halkaa ka jiida. Xaaladdu waa adkaan, way adag tahay. Iilkii baad jiiftaan. Waa inaad hadalka sheegtaan oo aad la xamayn kartaan oo idinkoo caytamin korna u qaadi kartaa. Waana mahadsantihiin. Hana ka leexanina. Dhex taallaa gogashii, waxay taallaa halkaa iyo Qabri Dahar bay taallaa, dhulkaasay taallaa, suldaankay dhex taallaa, waxay dhex taallaa Ogaadeen bay dhex taallaa.
Oo soo kuma sheegin xagee ku maqlay?
Maxamed Subeer bay dhex taallaa. Horta isug, isug, waa ku siinaya inadeer. Maxamed Subeer bay dhex taallaa, reer Cabdulley dhex taallaa, caleemarsaarkii reer Dalal bay dhex taallaa gogashu. Aan maskaxda kuu soo celiyo waxaa dhacday. Gadaal baan kuu celinaya, waana ku siinaya. Gadaal baan kuu celinaya, waana ku siinaya.
Dee ha iigu celcelina, waad ii sheegtay.
Gadaasha aan kuu celinaya waxay tahay Isug horta isug.
Dhegayso.
Waa inoo Garoowe iyo guusha. Qofka bini'aadanka wuu dhahayaa, maxaa yeelay Garoowe dhirbaaxa kaga soo dhacday, dhirbaaxa kaga soo dhacday ninka reer Somaliland. Waa inuu dhahaa waa inoo Garoowe iyo guusha. Taas hadalkaas waay. Maxaa yeelay adiga qof aad gumaysta adoo ah, qof aad ka adkaatay, qofka kaa dul fujiya, qofkan inaad ka adag tahay waad ogtahay. Nimankaa reer Somaliland way ogyihiin degma Laascaana inay ka adag yihiin. Marka degma Laascaana qofkii gacanta ka qabanayay Haa.
Ma annaga inaga adag yihiin? Ma annaga inaga adag Haye.
Haa. Muudka gal, muudka gal. Muudka gal. Degma Laascaano waa ka adag yihiin nimanka Somaliland. Inay dhahaan waa noo Garoowe guushana waxaa keenaya adigoo lagugu dul fadhiyo, qofka kaa dulka iyo qofkaa ka adag tahay. Qofkan inaad ka adag tahay waa ogtahay. Qofkan micno kuguma fadhiyo weyn agtaada. Qofka kaa dulka ayaa raadinaysa. Waryaa, gacantaada meesha ka ilaa. Taas waaye. Somalilandna xuduud kama lihin Garoowe keliya, xuduud kama lihin Yoocada. Xuduud waxaan ka leenahay qow.
Nafarkan baa Dhulbaante meel lagu sawiraa rabtaa. Sida kaamira iska ilaali.
Walaala, Muudka gal. Waxaan ka leenahay xuduud Qow baan ka leenahay, waxaan ka leenahay Qardho korkeedaan ka leenahay, meelo badan baan ka leenahay Somaliland xuduudda. Dhagayso, waxa ay meelaha kale u sheegaynin.
Qardho maadaa iskale adigu?
Fiiri, Maya, waa ku siinaya horta, isug walaal, iskama dulqaylinayne. Sababta ay Qardho dusheedana u sheegaynin, Qowna u sheegaynin, adigay ku og yihiin inay kaa adag yihiin. Sababta adiga kugu soo celcelinaysay Garow u sheegayaan waxay tahay Garoowa dadka ka shisheeya bay og yihiin inay ka adag yihiin, laakiin Qow dadka ka shisheeyana kama adka, Qardho kuwa ka shisheeyana kama adka, laakiin aday kaa adag yihiin oo degma Laascaana degan. Sababtay aniga igu sheegayaan waa adkaasho adiga ay kaa adkaadeen. Taas waay. Xamar baan wax u doonanayaa anigu, Xamar baan u socdaa. Xamarta aa wax u doonanaysid geedba geed baa ka weyn. Anaa sameeyey xamarta aa sheegaysid. Xamarta aa wax u raadinaysid oo wax u doonanaysid anigaa sameeyey in Xamar wax loo doonto oo Xamar ka dhiga federaal oo qoray. Anoo gabar Puntlander ah baa in Xamar wax loo doonto oo aad Xamar baaquli u qaadatid anaa sababay. Qofku wuxuu sababa loogama sheekeeyo. Anaa sababay. Adigu marka sheekada aan kaa waraysanay waxay tahay niman Naaleeye Axmed ah ama Ugaaryahana anima kala aqaanay, reer Ceerigaabo ah oo reer Sanaag ah baa waxay deganaayeen Ceerigaabo. Nabad bay ku haysteen, iskoolay dhiganaayeen, dukaamay ku lahaayeen. Nabadoonkoodii baad ka disheenoo shan xabad ku dhufateen. Fiqi Fuli intaa ugu yeerateen, nabadoonkoodii intaa ugu yeerateen, ninkii taajirka ahaa, aqoon-yahankoodii, siyaasigoodii baa intaa u yeerateen oo Fiqi Fuliy ugu yeerteen. Mid kale oo Naaleeye Axmeda aad ku tirahdeen shan xabad ku dhufo oo shan xabad ku dhufateen.
War adigu hawshaa iska daa.
U kaadi Ugaaryahan.
Dhulbaantay. Hawaa kugu soo baxaya, maxaa ku
Aydu barbar hebel baa faashameerda ah, hebel baa kan ah. Anigu dooda subkane muudka gal. Walaale, reerkan Ugaaryahanka ah nabadoonkoodii baad ka disheen, waxaa ugu yeerteen Fiqi Fuliye. Shan xabad baa lagu dhuftay. Jidhig nin la dhahayaa ka dilay. Jidhig hadduu xagga hadduu joogaa.
Jidhig buuraha Calmadow buu ku jiraa. Nimankaas afduubka ahaa loo geeyey. Ka soo tag, nabad bay ku fadhiyeen, Ceergaabay degganaayeen, mudanay ka ahaayeen, cid wax dhehaysa ma jirto, halkaasay fadhiyeen iyagoo mudana ah. Waad baxday, tahriib baad gashay magaalada Ceer, walaal muudka gal iga badano. Magaalada Ceergaabaad gashay, xabad baad kala daashay, waad xabadaysay, qaxooti baad ka dhigtay. Fiqi fuliyaa baca uga roobkaan aa aragtay iyo qabowgaanaa aragtay. 2025 bay ugaaryahan qaxooti yihiin oo baco ay Fiqi Fuliya uga dhisan yihiin. Yaa sababay? Talada soo uraysa oo Laascaano taalla oo Jaamac Siyaadka ah oo halkaa fadhida oo Firdhiya mas-uulka ka yahay oo Tima Cadde siyaasiga u yahay, taasaa sababtay. Tima Cadde siyaasiga, Tima Cadde oo Jaamac Siyaadka ah, talada soo uraysaoo Firdhiye, caqli xumada waxaasaa sababay. Dadkii masaakiinta ahaa oo Ceergaabo fadhiyey oo iskoolada dhigan jiray oo dukaamada gadan jiray oo nabadoonnada lahaa oo adduunka lahaabaa qaxooti laga dhigay. Dhulkoodii baa laga soo qaxiyey, nabadoonadoodii baa la laayay. Saakana Jiidali baa laisugu soo aruuray. Masagan nimankii reer Somaliland baa fadhiya Jiidali. Dabaaldegii 18-ka May baa ka dhacaya, dhulkii oo dhan waa la qaatay. Saakana inta Itoobiya la tegey oo halkaa Bahararsame iyo Qayaad ay isgarab istaageen baa wiil yara oo Habar Jeclaa inta loo yeertay iyo nin Garxajis oo Jaamac Shabeel la dhaho, sidii iyagoo dowladdii Somaliland ay yihiin, baa waxaa lagu leeyahay: "Nabad baan qaadanayee nala qaata, dhulkeenna noo daaya." Aaway Ceergaabo? Aaway meeshii la dhahay Labida Gaatamo? Aaway Masagan? Aaway Jiidali? Aaway dhulkii Dhulbahante? Ma laga tanaasulay? Haddii la tanaasulayo, maxaa ugaaryahan loo qixinaya? Muxuu Axmed Karaash u lahaa: "Anigu xaj uma socdee, cimro uma socdee, waxaan u socdaa Ceergaabo"? Muxuu u lahaa Firdhiya magaalo madaxda waxa weeye Ceergaabo? Sheekadii eber miya? Ha caytamina, kelmadaha halkaa ka jiida. Xaaladdu waa adkaan, way adag tahay. Iilkii baad jiiftaan. Waa inaad hadalka sheegtaan oo aad la xamayn kartaan oo idinkoo caytamin korna u qaadi kartaan. Waana mahadsantihiin. Hana ka leexanina.